Dhameeyey dhammaan koonkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay. Xanuunka dadkii dhameeyey dhammaan koonkii ku faafay, dhibaatada geystay maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay. Siyaan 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 dhammi uga badbaadno, siyaan siyaan siyaan.
Bacda taxiya, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta munaasabadan looga hadlayo wacyigelinta ama aqoonsi weydaarsi ku saabsan aan noo daafuranto. Mashruucan ama barnaamijkan ama forumkan waxaa qabanaya wasaaradda caafimaadka oo ay gacan ka helayso hay'adda IRC. Waxaana bogaadin mudan IRC iyo tiimkeeda. Waxaana uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan oo wacan ay bulshadu hayaan. Forumkan ama sheegeen kulankan waxaa lagu talagalay in bulshadeenna la gaarsiiyo wacyigelin ku saabsan ama macluumaad ku saabsan cudurka caabuqa COVID-19 iyo sidii looga hortegi lahaa, oo ah tallaalka. Habka ugu wanaagsan ee looga hortegi kara waa tallaalka. Waxayna muhiimaddiisu tahay dadka in lagu dhiirigeliyo ay dadku qaataan tallaalka. Culummada waxay ka hadleen inay tallaalka dadka la siiyo, tallaalka uu bannaan yahay, sida ay dadku aaminsan yihiin in tallaalka uu keeni karo dhaliisnimo ama wax lamid ah, waxaas ay ben yihiin. Dhaqaatiirtuna sidoo kale way ka hadleen inuu yahay tallaalku halka ugu wanaagsan ama xalka ugu wanaagsan ee cudurka looga hortegi karo. Haddii aan wax yar ka hadlo deegaankeenna Gaalkacyo, cudurku si aad iyo aad oo ba'an buu hayaa. Bishii ugu dambeysay waxaa la baaray ama waxaa bishan dhammaatay oo sideed waxaa la baaray number gaaraya 276 qofaa, 276 qofaa la baaray. Waxaa laga helay 61 ka mid ah laga helay, halka laba qof oo ka mid ah ay u geeriyootay. Waxaan ognahay cudurku inuu deegaankeena si ba'an u hayo. Waxaan codsanayaa, ka codsanaya dhammaan dadkan kasoo qayb galay madashan inay qaataan talooyinkii wanaagsana ee ay soo jeediyeen culummada iyo dhaqaatiirta, si micnaha annagoo dhan u gaarno deegaan dadba qaba. Aad aa u mahadsantihiin. Ma raba inaan ku dheeray hadalka, waan koo mahad celinaya sida sharafta leh aa usoo xadirteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in tallaalka qof kastoo naga mid ah u qaato, gurigiisana qof kasta uu ka bilaabo. Saxaafaddana aad baa ugu mahad celinaya sida sharafta leh ee herka hadalkaas u soo u tabinhayaan. Dhammaan IRC na waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin, shaqo wacan baa haysiin.
Dhexdiisa la rabo in lagu baahiyo runtii. Siduu Dr. Daahir noo sheegay runtii, muhiimaddu waxa weeyaan sidaynu micnaha bulshada fariinta hadda aan caawa dirayno uu gaari lahaa, innaguna aynu uga qeyb qaadan lahayn runtii, sidaan fariintaa ku qaadi lahayn iyadoo dhammaystiran runtii. Dr. Maxamed agteeda fadhiya wuxuu inoo sheegay coronavirus iyo historygiisii oo dhammaystiran, taariikhdiisii, halkii laga helay iyo siduu ku faafay, ilaa iyo daaweyntiisa qaabka loo daaweynay.
Waxyaabaha laga qaado in la sheego, sida laysaga ilaalin karo in la sheego. Wadaad waxaa looga baahan yahay maxay tahay? Marka ditoorada iyo dhakhaatiirtaa sheegeen astaamahan buu leeyahay, saanaa lagu yaqaanaa qofka markuu hayo, waxaanaana laga qaadaa, saan saan baa laga qaadaa, waxaana isaga ilaalin kardhaa, Ilaah baa ilaaliya. Laakiin asbaabta waxyaabaha noqda waxaa ka mid a saan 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 inaad is ilaalisid. Waxaa jira waa sharci qofku inuu dee waxaan kaloo ogaataa waxa kugu dhacaya Ilaahay kuma dulmin, ogow. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Ama corona ha kugu dhaco, ama TB ha kugu dhacdo, ama dagaal iyo rabsho kale, dhibaato kale ha kugu timaado, annaga oon waxaan shaqaysanaba dhacaya. Dembigeenna mar waxaa nala kaga dhigayaa dagaal, mar waxaa nala kaga dhigayaa abaar, mar waxaa nala kaga dhigayaa cudurro kaloo aan la aqoon.
Dood wadaaggan ku dhisan cilmiga iyo aqoon isweydaarsiga, laba su'aalood oo qusaysa tallaalka si qaas ah ayaan doonaya inaan weydiiyo dhakhaatiirta si dadka uga faa'iideeyaan. Su'aasha koowaad waxaa weeye, haddii aan tallaalka qaato intii doos oo laga rabay, hadduu mid ahaa ama laba ahaa, ilaa iyo muddo intee la eg baan moogaan karaa, tallaal la'aan aan ahaan karaa oo aan xanuunkaas jirkaygu u lahaan karaa difaacii uu tallaalku abuuray? Waa su'aasha koowaad. Waxa weeye, hooyada uurka leh ma qaadan kartaa COVID-19 vacciniska kala duwan.
Idin weydiina dhakhaatiirta su-aashaas ku socotaa: cudurada, cudurkan oo COVID-19ka, ma waxaan qofku uu qaadan karaa tallaalkiisa isagoona cudurka iska baarin? Maxaa yeelay cudurrada qaarkood sida jadeecada oo kale, waxaan ognahay haddii qofka jadeecada ku dhacdo inay difaac u samaynayso, oo laga yaabo inuusan difaac haddii jadeeca dambe uu la kulmo jermiskeeda inaysan waxba weyn gaarsiinin ama waxba dhibaata aysan ku keenin. Marka sidaas lamida miya oo waa khasab miya qofku intuusan tallaalka qaadin ka hor inuu isbaaro?
Sida maaragta qolada tallaalka soo saarta, calaamadii hadduusan qofkaas qabin, xumadii, quficii, dhuun xanuunkii, jir xanuunkii, wixii lagu yaqaanay haddii uusan qabin, qofkaas qof weel oo fiican yahay, tallaalka waa la siina. Kuma xirna baaritaan, kuma xirna in la baaro, condition ku xiran maaha. Waxaa soo haray hadduu cudurkii qabo tallaal ma la siinaayo. Sida uu markii uu ka hadlaya Doctor Cabdulqaadir uu sheegay, qofka cudurka qaba tallaal la siin maayo. Markuu bugsoodo, after 4 weeks kadib ayaa tallaalkii la siin karaa. Sababto ah su-aasha meesha ka imaanaysa waxa weeye qofkii cudurka wuxuu dhahay cudurrada measleska iyo difaacay reebtaan, sax waaye. Qofka coronavirus ku dhacay tallaal ma u noqonayo difaac, ma reebanayo memory? Ilaa hadda waxaa leeyahay lama oga intuu difaaciisu noqonayo. Waxaa la sheegaa calaamadaha minorka qofka ku dhacay inuusan difaac badan uusan soo saarin.
Female health workerkana oo World Bank ay naga support gareeyaanna weekly report ay diraan. Maqaan guddoomiyaasha weekly report laga helaa. Ma garanayo marka guddoomiyaasha xaafadaha si informationkan u heleen. Marka arrintaas saasaa ka leeyahay, waana mahadsan.
Dhammaan bulshada halkan isugu timid, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, faahfaahin uma baahna in laga sheekeeyo ama laga wacyigeliyo dadka cudurkan, waayo qof walbaa dhibaatadii soo arkay. Dhibaatada uu leeyahay qof walbaa uu garan karaa. Qofaan garanay ma jiro. Dhakhaatiir baa joogta mar walba ka sheekaynaysa. Un annaga waxaan rabaa marka, maadaama waa caawa naloo yeeray, ujeedka iyo danta waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay, hadda ka hor waxaa la yidhi balka dibilaha baabuurka la yihahdo balka ah beeraha waa laisku soo daraa, waa qolo xoogaa bay soo saarataa ilaa laga geeyo meesha, nin baa kor la saaraa. Marka balcad markuu dhaafaa baabuurka gadoomi, balkana waa la kala leeyahay moogta. Nin baa ku hoos maray balkii, waxa la war nin baa ku jira, hala qufo. Sidii loo qufaya markii loo waxaa leeyahay, war see tahay? Saa tahayda ma aqaana, balka waa la kala leeyahay, balku shuraako waa isku darin, balku waa shuraake, ha isku darin. Shaqada marka waa la kala leeyahay. Hadda waxaan ku imid un la ii yeeray oo Cabdikariin reega codsan maaya. Markii caafimaad la yidhaahdo, wasaaradda caafimaadka halkan wakiil waxaa u isuduwaha caafimaadka gobolka. Barnaamijka asagaa la rabaa inuu joogo, goobjoog ka noqdo, daah furo, annaguna ogeysiintaan leenahay.